Culumaa diinta gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ugu baaqay guud ahaanba ummadda muslimiinta ah inay si wada jira uga soo wada qayb qaataan dib u dhiska masjidka Alhuda oo dhisna muddo nus qarni ah. Waana kuwan qaar ka mid a culumaa diinta gobolka Togdheer iyo xildhibaanadani ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo baaq u diray sidii looga soo wada qayb qaadan lahaa dayactirka iyo dib u habeynta masjidka Alhuda ee Burco.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu ka qayb qaadanno ama aanu bilowno masaajidkii Alhuda la odhan jiray ama Xaaji Cali Siciid. Masaajidkii Sheekh Cali Siciid inaanu maanta bilowno oo duminno oo dibudhis ugu samayno weyn ayaa farxad noo ah. Waxaa halkan nala joogo guddidii loo xil saaray inay qaar ka mida guddida loo xil saaray inay dibudhiskaa ka qayb qaataan.
Waa maalin farxadeed oo ah inaynu masaajidkii lagu magacaabi jiray Masjidulhuda, sidaa walaalkeen maaragtay Nuurba ka dhawaajiyey, dibu habayn ama dibu cusboonaysiin lagu samaynayo. Marka walaal, waxaa laynaga rabaa, hadal badan mauba baahnin. Maanta masaajidkii baynu dib u cusboonaysiinaynaa. Waa kaa dhismihiisii dib loo dumiyey. In dadku af iyo adinba ka qayb qaato oo weliba gacanta la badiyo oo insha Allah dhismihiisa qof waliba wax ku darsado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii ka dambeeyaan soo baxaya dadka muslimiinta, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Tacmiirtu marna waa maaragtay dhiskii, marna waa cibaadada gudaheeda iyo xuskii Ilaahay lagu xusayey. Labadiiba diyaar baa laynooga yahay. Maanta dhismihii bay joogtaa iyo dib u cusboonaysiintii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fudaydiyo, aan ka qayb qaadanno.
Halkan aynu isugu nimi waa goob masaajidkii Masjidulhuda oo haaf qarni ama qarni barhkii wax ka badan dhisnaa. Hawsha aan isu taagno, haddaynu gacmaha isqabsanno wax yar baa qof kasta ku soo hagaagaya. Waana waqaf oo geeri dabadeed wixii kuu soconayey ee qof kastowba aad manaafacadsanaysay weeye.
Maantana waxaa u baahan yahay gacan cusub oo la saaro. Shaqadii way bilaabantay, waa aragtaan taa imika soconaysaa. Dee rag baa ku tabarrucay oo tabarrucii ugu horreeyey bay ku bilaabantay. Ilaa khayra siiya. Kuwii inteena dambena waxaa laga sugayaa wuxuu ku dhismayey.
Marka Ilaah waxaan idka codsanaynaa si sharaf badan, dad wanaagsan baa tinoo khayr jecel, inaad dhammaan ka soo wada qayb qaadataan dadka islaamka ah, inaan cid uga soo horraynin. Siday ugu soo degdegaan ay awalba ugu degdegayaan salaada iyo cibaadada, inay khayrkana ugu soo degdegaan iyo waxbixinta ayaa u wanaagsan.
Qof kastowna maxay haytay halkaaga haddaad gudaha joogtid iyo haddaad dibad joogtidba ka qayb qaado.
Waxaan ku talin lahaa qof kasta oo muslina oo waxhaya inuu masaajidkan ka qayb galo.
Waxaa maanta farxo weyn oo ah inaynu bilownay dhismihiisii iyo casriyeyntiisii. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka ee meel kasta joogta eedna maqlaysa amana arkaysa inay ka faa'idaystaan fursadda qaaliga ah. Waa masaajid habeen iyo maalinba camiran, salaadda subax jamaceeda masaajid ka jecel badan ma jiro.
Dhaqaalaha wax kala waa lagu bixiyaa xagga khayrka aad ha loogu bixiyo, masaajidkanna aad ha looga qayb qaato.
Masjidkani Alhuda ee ku yaala bartamaha magaalada Burco ayaa dhisnaa muddo nus qarni ah. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.